Haygu oran ereyada jacayl haygu oran. Ubixii aan daawan jiray haddaad shalay ahayd, haddana araggaaga qura ayaama u soomi jiray anoo awgaa eelb daran ibtilo waa taad dhigtee, haygu oran.
Marnaba haygu oran.
Ereyada jacayl
inanko aniga haygu oran, haygu oran, marnaba haygu oran ereyada jacayl inanko haygu oran.
Waa fanaanadda, waa xidigta qarniga, waa Baarlin Premier. Laakiin sheekaan idin hayaa maanta waa iskarbaashiya. Waryaar Daahir Calasow markuu iska aamuso u malaysiya doqon nuya. Gaaga qura ayaa ma u soomi jiray. Waa la iskarbaashiya, wallahi waa la iskarbaashiya.
Afkaygan waayo hore hadduu ku ammaani jiray, haddaan sidii ayrageel anigu ku ololi jiray.
Baarlin Premier wey.
Afkaygan waayo hore hadduu ku ammaani jiray, haddaan sidii ayrageel anigu kugu ololi jiray. Anoo awgaayl daran ibtila waa tahada dhigto, ibtila waa tahada dhigtee.
Waa idin warramaya maanta la kala xishoon maayo.
Anoo awgaayl daran ibtila waa tahada dhigto, ibtila.
Waxa weeye aqoon darrada iyo tuugannimada. Waxaan ka hadlayaa dad fanaaniin sheeganaya iyo kuwo filimada duubo. Nin leedahay Haatif Cabdiyo joogo, Haatif Cabdi leedaho Norway joogo ayaa tuugannimadiisii xadka soo dhaaftay. Waxaana tusinayaa inuu Haatif channelkiisana hawada ka baxo, isagana lagu xukumo calaahees 25,000 oo yuura tusinayaa. Bullshit, waa tuug wey Haatif.
Haygu oran.
Marnaba haygu oran ereyada jacayl inantaay, haygu oran.
Haygu oran.
Marnaba haygu oran ereyada jacayl inanku haygu oran. Ubixii aan daawo jiray haddaad shalaya ahayd, haddaan araggaaga qura ayaama u soomi jiray anoo awgaa il daran ibtilo waa taad dhigtee, haygu oran, marnaba haygu oran ereyada jacayl inantaay, haygu oran. Waa yahay Barlin. Waxaan idiin sheegayaa dhibka ay haysta idiin sheegayaa. Horta dad waxaa jira mataqaanaa tuugannimadu ay u noqoto balwad. Gabar baa soo tahriibtay, odageedu uu ku yidhi anigaa kuu dhoofaya, anaa ku soo dhoofinaya. Markuu Yurub yimidna, mataqaanaa, markuu Yurub yimidna naag kale uu iska guursaday, gabadhii ilmaheedina waa iska hilmaamay. Dabeete gabadhiia waxaa iskaga bartay naag gabadh fanaanada oo degan Baariis oo la yidhaahdo Saciida Shiino. Markaa gabadhii baa habeen noo sheekaysay xaafad leeda Qoriqan oo maxaa la dhahaa xaafaddan Qoriqan? Ha, Qoriqan xaafad la yidhaahdo ayaan ku kulannay gabadhii. Dabeetana gabadhii aan sheekaysannay. Markaa ninkii baa eedaynayo, wuxuu ku eedaynayaa ninkii wuxuu ku eedaynaya le maxaa u soo tahriibtay, riski bay gabadha soo martay, magafaa qabsaday, buurahay ka soo dhacday, problem baa ku dhacay. Markaasuu ninkii sii eedaynayaa gabadhii uu xumeeyey, wuxuu ku leeyahay maxaa ilmaha uga soo tagtay, maxaa mugdigii godcirka ku soo waxeeyey. Markaa hees baan ka sameeyey, hees caan ahaydaan ka sameeyey oo aday baday aday baday kulaylaha la yidhaahdo ayaan ka sameeyey. Heestii baan hagaajinnay, waxaan siinay Siciid Shiino iyo waxaa wada qaadan ilaa Maxamed Weerow ayaa hees soo wada qaaday. Heestii horta dadkan reer waqooyiga ah fanka meel bay kaga dhacayaan, wax kasta waxay ku xalinayaan xatooyo.
Iyo waa qiso dhaba wax la yidhaahdo. Heestii aan rafaadkaas u marnay, heestii aan rafaadkaas u soo marnay, saa u samaynay, ayaa naag leeday Idil Barqad. Gabadh waxaa soo qaaday horta heestii Saciid Shiino iyo Maxamed Weerow baa soo qaaday. Muuqaal qurux badan Raaga u duubay. Heestii oo 3 sannadood ku jirtay YouTube-ka ayay Idil Barqad iska soo jartay, ay soo qaaday codkeedii shimbiraha ay ku soo qaaday. War yaa Ilaahay arkay? War yaab arkay, yaa yaab arkay oon mataqaan yaabin. Waa weydiinay: "War Idil Barqaday, maxay tahay waxaan aad samaynaysid? War waxaan maxay yihiin, Idil, aad samaynaysid?" Idilshii waxaa arkay intay soo TV soo fadhiistay, waxay leedahay: "Waa qiso dhaba, waa qiso dhaba, heestan qisada aday baday beer dumar baa la yidhaahdaa, waa qiso dhaba." Oo waxay ka wixii ka turjumaysaa yaa u warramay, yaa u fasaxay inay qaaddo? Nin leedahay Haatif Cabdiyo Norway joogo oo YouTube-ka lacag ka sameeyo ayay intay u tagto heestaydii mataqaanaa oo muuqaal u duubaya. War ma anaa u fasaxay inuu muuqaal u duubay heestaydii? Wuu igu xadgudbayaa. Yurubuu joogaa, 5 yuro maxaa weeye? 25,000 oo yuuro weeye. Haddaan dacweeyo oo magdhowahan ka qaadaya copyright-ka uu samaynayo. Wuxuusan aqoonin dadkeena Soomaalida say aqoonin maxaa copyright la yidhaahdaa. Appearance copyright ma aha. Inaad mataqaanaa hees duubto ood muuqaal u samayso copyright ma aha. Muuqaal duubid, visual, copyright ma aha. Logo copyright ma aha. Fanaanka heesayna copyright ma aha. Copyright waxaa iskale authorka heesta, qofka heesta qoray iyo qofka musicianka ee tumay ayaa copyright iskale. Soundiga, codka ayaa copyright la yidhaahdaa. Text, qoraal, copyright ma aha. Waxa copyright maxay yihiin? Copyright waa yaa heestan qoray. Intii anoo ka sii taagan qaati billaahi oo Haatif Cabdi iska xurmayna dhahay, waa nin kolba ilmadda habatoolmaan lagu sheegay, iska dhaaf. Haddana waa kan hees 2006dii aniga aan la soo geliyey YouTube-ka oo gabar hore u qaada fanaanada. Waa tan Tufaax Darajo naaglaa dhehaysa beri dhaweyto jiniyo ku dhaceen oo dhehaysay balaayaa i fugtay iyo balaayaa guriga ii soo gashay iyo boholaha xargagaa la igu soo laga soo tuuray iyo waa la ceejiyey iyo Ilaahayow tooba fanki waa ka baxay iyo baktiga gabadha guri jirtay ee ilkaha casada Finland deganeed. Waatan heestaydii haddana soo qaaday oo wixii oo dhan intay xadday, amar igama haysato aniga ima waxay 2006dii heestan ku jirtay YouTube-ka. Waatan soo qaaday, waatan ka sheekaynayso, dhehayso haddana waa qiso dhaba. Maxaa biikay ka soo bilow ilaa hadda reer waqooyigu qiso dhabay wadaan. War heesaha annaga iska leh, annaga na weydiista horta marka hore intaan qiso dhabay wax ka sheekaynin wax beenta. Maxaa biikay heesihii annaga aan samaynay wada noola qaadi jiray ee YouTube-ka ku jiray iyo heesihii mataqaanaa wada caan baxay ee aan aroosyada ka tumi jirnay oo dhan buu soo qaaday? Wuxuu ku leeyahay waa qiso dhaba. Isagaa nooga sheekaynaya. Waa hadda 1998dii, 2000, 2014kii, 2004tii wixii la waxaynayo saadkaan soo qaaday, wuxuu ku leeyahay waa qiso dhaba hadday dhacday. Gabadhii iminkaan baasaboorkeeda helay, naagta la yidhahdo Tufaax Darajo, hadda jeertaana email ugu soo dhaca baasaboorkeeda, nin lawyer ii soo diray. Waxay ku leedahay waa qiso dhaba heestaydii. Haatifna wuxuu ku doodayaaba inuu copyright leeyahayba heestaydii. War yaa Ilaahay ark. War nin reer waqooyiga maxay qiso dhaba ka helaan? War heedha, qiso dhaba, qisada dhibta hadday tahana annagaa ogay, annagaa samayno, wixii maskaxdeena ka soo baxeene. Intaad YouTubeyada kala baxdaan hana dhihinina waa qiso dhaba. Intaad sharmada soo qaadataan ha isruxinino, meelaha la marmarina. Wixiina idinka samaysta, idinkuma haysana, kuwayna noo daaya tuuganimada laba tobanka laba maalin kasto. Haatifna waxaan leeyahay, Haatif iyo Tufaax Darajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waataan dhaartay, haddaysan 48 saac raaligelin uga bixin, heesahaygana ay faraha iga qaadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxkamadan soo istaagaya, waana ka qaadayaa magdhow. Sharciga Midowga Yurub ee copyright-ka kuu qabo ayaa wallaahi la tiigsanayaa. Waxay waa ii diiwaan gashan yihiin, tuuganimo male. Audio officialka waa heestaa, heesihii ninka tumaa jooga Xasan Cujeeri wey. War waxaan leeyahay reer waqooyiw, naga dhaafo waxaan qiso dhaba iyo tuuganimada aad wadaani. Qiso dhaba joogto ah, qiso dhab wax kama ogdine, naga daaya nimankiinaan heesta. Gabadha sutaa dheh jinniyaa igu duday iyo balaayaa i heshay, waxbaa i ceejiyey. Maxaa noo soo kaa celiyey? Iimaanka laga qaad, Tufaax Darjay adar, maxaa noo soo kaa celiyey? Ma waxaa maqashay Daahir Calisoo maskiin iska noqday waayahan, qof kama sheego ninkii waayahan waa iska cibaadaystaa? Maa maqashay? Adeer, ha igu soo celin ciyaaraha. Wallaahi oo bilaa tala intaan aamusanaya caafimaadkaada u fiican yahay. Haddaan hadlo Wallaahi oo bilaa talahi waxaan kaala tilaabayaa boolaha xargaga. Cid isma xagano, qof isma haysano, maskiin baa iska anaqooyo socod howshidan wadaa iga leexday heesahayga iyo koobireedkayga wixii iga leexo. Haatif 48 saac ku qabtay ka bixi raaligelin. Midda kale aan kugu dara waxaa weeye, waxa fanka loogu jiro waa magac. Heesaha anigaa iskale, muusikadeeda anigaa soo doorto. Wixayga waad aragtay say u macaan yihiin, wixayga waad aragtay say dhadhan u leeyihiin. Aniga qiira Jabaanka kuma heeso, qiira Jabaanka wax kama sameeyo. Waa heesa aniga aan soo xulo oo laxanka aniga aan ku raaxaysto oon la sugo jawigeeda iyo maalmaheeda, oo mataqaanaa muusigeeda qofka tumayo aan la ballamo oon ag fadhiisto oon qadka ugu jiro oon doonayo sidaa aniga isteelkan doonayay inay wax igu tumo. Saasay heesaha Daahir Casow macaan dhadhanku leeyihiin. Qiyaamada sirta waa taas. Haddaad doonayso inaad qof muusikista intaad siiso $100 ama 200 tia itun wax qabqabqaca qubqacun bay ku dhammaanaysaa ciyaarta. Haddaad doonayso inaad $100 qof siiso laxan iyo saas tiraahdo, qubqacun bay ku dhammaanaysaa. Haddaa laakiin waxay dhadhamisid oo dhadhanka aad la raacdo oo ninka muusikistaa ku tiraa uga sheekaysid, waxaan sidaan weeye, sidaan baan doonayaa, anigu qacqac ma rabo, qubqac ma rabo, bacbac ma rabo, habiqlaysa ma aha. Haddaasaa ku tiraahdo wax dhadhan lay noqonayaan. Tan Idil Barqad waxaan leeyahay, laxyay buunshada ku kuftay, ka bax fanka, awalba kuma jirnid qaa'imadii, ka bax fanka. War meelahaga iska eriyo wixii ay eriyi jirtay waa la yaqaanaaye. Qofka cod leh waa adiga sida lax buunsho ku kufto maanta oo dhan inta bahla iska soo kay dhoobto, adigoo wejigaa sanbab loo mooda ay isoo istaagaysa kaamirada oo leedahay haatifu nolol badan ugu shiday gaduub. War waxaas ma aha akhi, ma aha fan, ma waxaas maba codkaaga maba soo go'ayay, maxaaba horta noo haystaaba? War nooga baxa heesaha, noo dhaafa. Tufaax Daj waxaan leeyahay iyo Haatif Cabdi, heestayda haddaad uga saari weysaan 48 saacadood, wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku yidhi, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa taan dhaartee in qisooyinka dhacaya iyo jamaalka shooqiga laga sheekaynaya wax ka badan ay dhacayaan oo adduunyadu ay Soomaali dhan soo jeesan doonta aninka ee dagaalkeena. Waxayga ii nabadgeliya. Haa, heesaan mataqaanaa siiyey gabadha la yidhaahdo ee Barlin Premier. Heestii labaadaan siiyey sida looga soo shaqeeyey. War midda xuna waxba mahlaaya ortan maxaa ku dhaca? Walaali waxaan weydiinayaa, soo tay beri dhaweeto wuxuu ileen wuxuu yidhi intay dukatay haddana tumataa, maxaa ka taqaantan oo kale? Show wuxuu wax sharaf looma iyo karaamo ahaba. Show wuxuu wax sharaf iyo karaamo la maha. Sowtay tiri aayado Qur'aan dusheedii ka dhawaaqay iyo samadaa lagaga dhawaaqay ee balaaya ay dharbaaxday, fanki waa isaga baxso Tufaax Darajo. Sowtay tiri maaha. Anigu maanta ka hore weligay kama hadlin gabadhaas. Sowtay tiri fankii cirkaa layga dhawaaqo yaa waa isaga baxa, sowtayna tiri. Maxaa noo soo celiyey bal gabadhaan? Sowtay dhaaratay, kitaab martay, na wacdisay oo aayado Qur'aan noo shiday oy tiri fanka waa isaga baxa. Maxaa noo soo celiyey gabadhaan? Jumburoy, Tufaax Jumburoy, maxaa noo soo kaa celiyey? Adar macaan, adar maxaa noo soo kaa celiyey? Inkaar kugu dhacday. Jumburoy, ha nagu soo laabanin, sidaad nooga tagta nooga maqnow, ducana waa kugu darnay. Naga dhaaf tuuganimada, naga dhaaf qisadaa waxaa ka sheeganaysa dhabtaa. Waa kaa xishoo jirnay, waa kaa leeleexa jirnay. Adugu cod waad leedahay, waa run, cod waad leedahay, waa fiican yahay codkaagu, waa fiican yahay. Isteelkaaga muuqaalka iska xumaada, laakiin cod waa leedahay. Gabadh fanaanada cod lahaad ahayd, waa naga baxday, waa ku ducoyn intaanan hadda ku dacweyn oo dhibaatay problem dhex marin. Iska meeshaad naga aadda naga tag. Adugu lamid maahid kuwaan xuna, codka xune, middaa xune leeyahay Idil Barqale iyo mid Xabsi Xubilaa meelaha aan bareedadan ka soo kaxeeyo, meel aan codka u raaca waayo. Xabsi Xubiya leedahay, xabsi codkeeda meel aan u raacaan waayo, ka soo go'i mayaba. Ha codba maleba, inkaara kuu dha wayn lugoyso. Haatif Cabduun baa ay isu qaawisaahoo meesha loo naagihii ku dhahaya balaayo soo dhooba wejigii oo futo beena soo samaysta oo naaso beena soo samaysta oo timo beena soo samaysta oo wixii dhanba daacaddarra iyo qiyaama laga dhigay. Inkaarida ku dhacday fanaaniintii. Wallahi faladaganaa idin dhaamo, faladaganaa dhaamo, wallahi saa faladagan mag aaba soo marsadee. War naagihii aabana dhibaba, annagayna dhibeenba.
Wixii oo dhanba xagee daacadnimo ka jirtaa? Haddaad tima beena soo samaysatay ood mataqaanaa naasa beena soo xiratay oo futo beena soo xiratay oo dhar beena soo xiratay oo nolol been lagugu xiray, wixii oo dhanba bugsow ma aha. Marka awoodda bahol bahol ka dhac ilahan ka baryeen. Hanagu soo laabanina mar dambe, hanagu soo laabanina, waa dhibteen. Wallaahi wabillahi tala daar caso iminka dharka siibanaya haddaan miisiya baashu sideedaba haddaan lay nabadgelin oon laygaga leexan heesahayga. War tufaax daraja ah heesta iga xadday oo weli waxay leedahay haddana qiso dhaba way leedahay. Yaa u fasaxay inay qaaddo? Ani ma u fasaxay. Waxay ku leedahay waa qiso dhaba oo tii wejiga bunshada laheedaa mataqaanaa oo nijaasta xuntaheeda xabsi xubiya meelaha ka munjuq munjuqle oo heesayga idhaaf aan kar la ah. Xabsi xub wallah magac kaa bedela, xabsi dheertoyan kuu bixina wallah haddaa ii dhaaf weysaysay inaa bee ku sheegi. Wixiga ii nabadgeliya, wixii raba ha qabaan, balaayo ha qabtee. Haddaad shalay ahayd, haddaan araga aga qura ayaama ku soomi jiray. Saan u heesa haddaa artiin heesagina qaadiin shid dheeray saan u heesa.
Ubaxan daawan jiray haddaad shalay ahayd, haddana raggaaga qudha ayaa soo jiray.
Markaasoo kale heestaa ku raaxaysana waa ogolahay aniga inaa heestii soo qaado, laakiin qiso dhaba ka ilaali.
Anoo awgaa ildaran ibtila waabtahada dhigto, ibtila waabtahada dhigte.
Cujayri Cajami.
Anoo awgaa ildaran ibtila waabtahada dhigto, ibtila waabtahada dhigte.
War naagisaa wax sheegayn eeb yeeli waaya hadda kadib wallahi bilaa tallah ciyaal suuqinta ay gabdhaha kusoo biray idaaya wixii idaaya.
Haygu oran marnaba, haygu oran erayada jacayl inanko, haygu oran, haygu oran marnaba, haygu oran erayada jacayl inanko, haygu oran.
Waraa baarlibareemiya camal iyo qayladan iyo saciid siman iyo farxiifiska iyo yurubgeeyo iyo naseexa indhay u soo heesa.
Haygu oran marnaba, haygu oran erayada jacayl inanko, aniga haygu oran, haygu oran marnaba, haygu oran erayada jacayl inanko, haygu oran.
Waree xabsa dhereertoy. Waxay ku leeyihiin waa qiso dhaba, bal yaa u warrama inay qiso dhaba tahay?
Afkaygan waayo hore hadduu ku ammaani jiray, haddaan sidii ayrageel anigu ku ololi jiray.
Wallahi faladagana ka fiican kuwa qaarkood, sababtoo faladagan make upna ma marsado, mixerna laguma sameeyo oo codsi lama master gareeyo.
Afkaygan waayo hore
Xitaa kaamirooyinka laguma duubo, taleefankiisa soo dubtaa ninka la yidhaahdo faladagan.
Haddaan sidii ayrageel anigu kugu ololi jiray.
Faladagan make up looma mariyo, codkiisa master iyo mix laguma sameeyo, kaamira weyn inal looma shido, taleefankiisa ku filan, wixiis taleefankiisa kusoo duubtaa ninkaasi. Kaasaa ka roon kuwan laxdan laxdu dhashay.
Ibtila waa tahada dhigtee.
Dhareertoy iyo lax buunsho ku kufta iyo balaayo dhammaa naftii keenay inkaan idinku dhacday oo boolaha ka dhaca.
Anoo awgaa ildaran.
War sida Daahir Casow loo maskiin noqday unbay aniga iga dabagegeynaya. Ii daaya waxayga, waxa xaraarta iga qaadanine.
Tahada dhigtee.
Anoo awgaa ebdalan ebtale waa taad dhigtee.
May Tufaax Darajo cod waa leedahay, laakiin maxay u xadaysaa heesa islaameed?
Haygu oran, marnaba haygu
Aniga Jumburo kuma haysto, cod way leedahay, waana gabadhaydii. Maxaa waxay u geeyey? Weligay ma lama hadlin, lama xiriirin. Maxaa heesahayga u geeyey? Inkaan qabto waa ka baxa fankay tiri, maxaa nagu soo celiyey? Tufaax Jumburo ma aha sidii Idil Barqad lax buusho ku kuftoo kale maaha, cod way leedahay, maxaa igu soo celiyey?
Erayada jacayl inanko haygu oran, haygu oran, marnaba haygu oran. Erayada jacayl inanko haygu
Waa qiso dhaba, waa qiso dhaba ay ku leeyihiin. Walaalo, walaalo, waa qiso dhaba. Waryaada lacalla waryaa, ani afkii waxaan ka raadinayna inabadgeliya. Haye, waa in salaamay Xabsi Faleeba iyo qiso dhaba wax lahaa jirta. War heestaan 2006-dii Jigjiga laga soo qaadaya dhaha gabadheeda Tufaax Jumburo. Tufaax Jumburo, heestaan 2006-dii Jigjiga laga soo qaaday. Waagaa ma dhoweyn. Iga daa ciyaarta. Lax buushu ku kuftay heestaas Shiinii Weeroobaa qaado, ka fiiri, ka fiiri. Xabse Dheertoy, heestaada aad qaadayso waxaa qaada naagtidaa Sacay Siman. Yaa waxaa la yidhahdaa sida deeqsihiilo hooyo waxsiinlo lagu soo hirtaaba nafta ku hanweynto ku haybiyaayo hadalkaagan jecelahay yah sida geed harweyno hoobaanta bixiyo ishu halacsanaysaad nafta nafta hibasho gelisaaye, hibasho gelisaaye, sida hogosha roobko Hargeysiyo Nugaaliyo Muqdisho ku hortaad nuurka nuurka hilaadisaaye, hilaadisa. Jabtarkaasna waxaa qaaday Qadarkeeyo qaado, Sacaasimiyo Qadarkeeyo qaado. 5 milyan oo qofaad daawatay YouTube ku qor, fiirso Dhareertoy. Inta heesahayga imaanka laga qaad, aniga daba laalaabanine. Wabillahi tawfiiq. Waan salaamaya saaxiibada aan jecla oo dhan. Waxaan leeyahay ii gaarsiiya Jumburo iyo Dhareertoy iyo Laxbush ku kufta kulligood heesahayga ii nabadgeliyaano. Safiitusbo, Safiitusbo, sheekada waa ku dhaaftay, xanta waa ku dhaaftay, waa ku xumahay. Ayeeyo, ayeeyo, Safiitusbo waa ku xumahay, xanta waa ku dhaaftay. Nabaday Cumar Soomaali Weyn iyo Raaga Caldheer, weyn salaame. Xanta ku celis mala, waa in dhaaftay. Cibaadaysan cindi ku haya danaba way gu celin ciyaaraha. Hooy Cabdiqaadir Boos, xanta waa ku dhaaftay. Nabaday walaalow, inaa cibaadaystaan cindi ku haye danaba way gu celin ciyaaraha. Waa qiso dhaba, waa qisho dhaba, qisho dhaba.